Meeshaa sayidka waa lama taabtaan. Madaxweynaha dambe ee Mustafa bedelayowna waxaan leeyahay meeshaa kusoo celisay. Bal cuqdada uu qabo Mustafe ee calashaan waxyaalo badan ku kalifaya, horta waxay u baahan tahay in intelligent loo diro, sirdoon baaritaan dheer gala in la raadiyo, qayb caafimaad loo raadiyo, qayb loo raadiyo cuqdada ruuxu ka qabo loo raadiyo, qaybo badan in laga fiiriyo Mustafe waa wax aada u fiicnaan lahaa, inagoon caayaynin, aflagaadaynin, waxba u dhimaynin shakhsiyadiisa. Taaladaa sayidku waa lama taabtaan. Taaladaa sayidka in loo dhawaada ma ahayn. Taalada sayidku waa astaan qaran weeyaan. Astaan qaran mataatan layskuma taabto meeshay ku taallaba. Astaan qaran wax la taabta maaha, wax loo dhawaadana maaha. Waxaan leeyahay marka waa in taalada sayidka lagana dhiidhiyo, lagana istaago, lagana mudaharaado. Dhibaato badan oo uu kursigiisa ku waayo waa inuu gaadho Mustafa. Waa aniga haddaan tale iyo tusaale bixinayo oon la hadlayo dadka deegaanka degan ee Soomaaliyeed. Waa halgamaagii waddanka, ma aha qabiil, ma aha qolo. Gaalada aragtay ninkii dulligii naga dulqaaday buu ahaa. Maanta dalkeenna waxay doonaan bay ka samayn lahaayeen. Maanta dadka inta badan cilmaani buu iska ahaan lahaa, markuu xitaa islaamnimo hadduu ku waxaysnaan lahaa. Nina kuwiibu magacooda tirtirayaayo yaa wuxuu leeyahay kuwan aahayga ah unbaan adeecaynaayo, iyagoo unbaan hayada haynaynaa. Ishilin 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 ma socoto dee. Taariikhdu way kaa weynta adiga, wayna kaa mugta in cajarshale baa dhalatay adigu, waa la shubi jira adeer. Waddanka rag baa usoo dhammaaday, raggii xitaa dhulka u dagaalamay ama qabaa'il ugu dagaalamay ama baalki ugu dagaalamay yuba si yaroo simbala $2 milyan keena, ha degmadaa bixi, meeshaa bixi, xaggaa inkastoo kasoo gala, taasaa idinka siiyey, yaa ka socota. Waa asal suurin weeyaan. Xagaad ka hadlaysaa niyo? Dhaqankii awey, dhaqankii awey, dhaqankii dhaqan ka duwanoo yo amaaraha huna barayaa in Cagjar. Marka waxaa meesha taalla waa taariikh madow oo maanta u gashay, gabalkiisina u dhacday Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay Soomaaliya ku xisaabtama ninkaa inayna kaga xisaabtamin. Uu doonayo taalladoo halkaa dhigay inuu ku sameeyo maqale muxuu ahaa Mililik ina Hayla Salaase taaladoodii inuu ku sameeyo rabaa bartaas. Hayla Salaasana Mililik meesha laga qaaday Haile Selassie inuu ku sameeyo rabaa.
meeshii
Runtaana ka hadlaya. Abiya dalku waa dalkee? Waa Soomaali, kuguma xadgudbi karo. Mogta waxaa jira meel maxaa la yidhahdaa xuduud waxaa jira Meel calashaan xarig cas baa jira.
Lama taabtaan.
Meeshaasoo kale meel la taabto uu xitaa ra'iisul wasaare soo geli kara maaha. Cafar buuna ka soo geli karin, Oromada islaamka ka soo geli karin, Soomaalida islaamka ka soo geli karin. Waa ninka intuu Kiristanka oo dhan deegaanba isku soo yiri yiraahda qeybay wax ka yihiinoo deegaankay degan yihiin, xuquuqdooda iyo xaqooda hala siiya ee Mustafa. War markay diin istaagta dee moogtahay lama gabanayo, moogta xaqa Ilaah baa lagu dhimanay markii run laga hadlo. Ku yaroo waxaa lagu yidhi Mustafa la dhashay, ma garanaya haddii anu waxaa ma garanaya, kuwa yaroo kale qurba jooga yaa horta waxaa lagu yidhi hoolka sayidkii la wareegeen. Hoolka sayidka La wareegeen.
Yay la wareegeen.
Marka isla meeshii agteediina in laga dhigo xoogaa meesha markii laga soo daray sawirada meesha lagu qaato oo mustaqbalka dambe meel lacag lagu gala ay noqoto sayidka isku sawiristiisa, shilmo lagaga gurto.
Oo dadka shacabka lacag lagaga qaado.
Lagaga qaado. Ile moogtahay bartilmaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dhankaas iyo magaalada Jigjiga. Maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida wax la yaab leh ayaa ka dhacay kadib markii saaka lagu waaberiistay taalladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo gebi ahaanba la fujiyey. Taalladan in muddo ahba hadalhaynteeda ayaa soo jirtay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana dhowaan waxay sheegeen in halkaasi laga bedelayo goob kale oo ka qurxoon oo dhanka hoolka sayidkaana loo bedelayo. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dhanka maamulka deegaanka Soomaalida. Dadka shacabkana waxay sheegayaan in lagu qasbay maamulka ugu sarreeya, islamarkaana toddobaadkan uu kusoo wajahan yahay magaalada Jigjiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxay tahay ujeedka taallada meeshaasi looga raray? Xaggeese la geynayaa haddii marba goobtii faras magaalahayd ee indhaha dadku marku horreysa ay ku dhacayeen laga qaaday? Meesha kale ee la geynayo waxtarka ay u yeelanaysa dadka shacabka maxay tahay? Taariikhda maanta la aasay maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed ee markaasi ee halgamaagii Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladiisa indhaha ku nuursan jiray? Geesteeda waxaa fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Dhagacadde oo barnaamijkaasi ila falanqayn doona. Cabdiqaadir, soo dhawo saaxib.
Dhawa dhawa.
Waayahay, maanta Waxaa lagu waabaraystay taalladii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo meeshii lagu ogaa laga raray oo cagaf cagaf ay gashay, lama ogo ilaa haatan. Dadka qaar baa raadinaya ee taalladii meesha la geeyey iyo meesha ay xalay u guurtay. Balsoo dhow.
Niya, waan dhowahay.
Waaya.
Horta sayidka Allah u naxariisto, janna firdowsan Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Mujaahid xaqu ahaa oo maalin noo soo baxay. Ilaa haddana wuxuu isagu keenay baan cunaynaa haddaan nahay Soomaali. Marka xaqiiqa laga hadlo, halgankii uu galay iyo nidaamkii jihaadiga ahaa uu galay isagu yaa calashaan lagu naaloonaya oo gaaloo dhan waddanka kusoo geli weyday. Taas waa hambalyadii sayidka weeyaan.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Sayidku sharaf badan iyo mudnaan badan buu naga mudan yahay. Welibana taariikho badan in lagu soo qaato, bugaag badan baana laga qoray, bugaag badanna in laga sii qoro, calashaan lana taariikhdiisa bannaanka lasoo dhigo. Ninkii taariikhda sayidka qarinayo sambal baa loo soo qabtaa. Askarta Ingiriiska iyo askarta Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan askartooda waxaa la baraa dagaalada iyo sistamka loo galay iyo waxyaalaha iyo qaababka iyo calashaan. Markii la raadiyo, waxay dhahaan gaaladu, su-aala la weydiiyaa, ninka arrintaas samayn jiray yuu ahaa? Markaase kolba nin taariikhyahan iyo nin muxuu ahaa saynisyahan iyo waxbay khadka ku dhufanayaan oo iyagu yaqaanaan. Maya, waxay dhihi gaaladu waa mad mullah, ninkii waa laabay u yaqaanaan mugta tatikada ninkii keenaya mad mullah bay dhahaan. Marka taariikhda dhan ee dunida yaa lagu qaataa, welibana dhinaca tababarka ciidamada iyo dhinaca muxuu ahaa qaab dagaaleedka, dagaalka xilliyada la galo, dagaalka qaabkiisa ninka laga barto waa isaga. Waxa weeyaan qaab dhismeedka koowaad ee dagaalka waxaa laga bartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi
Isaga inta badan nabiga laga soo qaataa. Khaalid bin Waliidna waa laga soo qaataa, waxaana laga soo qaataa Cumar bin Khadaab waa laga soo qaataa, raggii dagaalyahanada asxaabta o dhan waa laga soo qaataa. Waxaana laga soo qaataa gaar ahaan intii dambe Sayid Cabdilla Xasan baa laga soo qaataa, Cumar Mulla xitaa waa laga soo qaataa. Raggii mujaahidiinta ahaa ee Alazhar ka soo baxay ee gaalada la diriray ee Ingiriiska carrada ka saaray. Wuxuu yidhi sayidku, gabayo badan bay ka wariyeen oo Kofilow adaa jiitay in dunida joogay, jahanama la geeyo, adaa jiitay in dunida joogay. Kofil wuxuu ahaa ninkii sargaalkii ciidamada, generaalka ciidanka u sarreeyey buu ahaa. Wadamo badan buu soo qabsaday Ingiriiska mogta, Ingiriisku wadamada dhan buu qabsanayay. Ninkii ugu daraaba markaasa waxaa leeyahay ninkanna dhibay ee Sayid Cabdilla Xasana waxa soo afjari kara waa Koofil baa leeyahay. Koofil baa loo soo dirayba. Meeshii Koofil usoo diray, Koofilkiiba uu cunayba.
Koofilkii la dilay.
Koofilkii isagaa dilay, haa. Meesha Ingiriiska aan ka galay black listiga madowga halkaasay ahay taariikhda. Waxa loo gooyey hadda fiiri, familigu ka dhashay Ogaadeen buu ahaa. Ogaadeenku ka dhashay saddex dowladood baa loo kala gooyey. Systemka Ingiriiska keenay. Hal dowlad bay noqon lahaayeen, hal dowlad oo isku xidhan. Ingiriiska haddii waxay dheheen dadkaas raacaan waa bas. Waxa weeyaan waana dadka sayidka kasoo jeedaan, waxa weeyaan maskaxdooduna waa had, waana dad curin leh weeyaan baa leeyahay. Anyway, waxa weeyaan taariikhda sayidka nin loo geli karo ma ahayn. Intuu gaal ku jihaday, gaal uu cunayna, Ilaahay bay u taallaa. Waxa weeyaan kuwa ka hor yimaadeyna iyagana daadku ku daray. Inta badan dadka muxuu ahaa dadkii shacbiyadda ahayd ee la leynayay, daraawiishta kale ciidanka ahaa leynaysay. Isgaarsiinna ma jirin, halowna ma jirin. Runbaa fiican, madaxna waa dad, maxayna waa maxay, digsina waa weel. Markay bixiyeen bay ka mid ahayd. Taariikhaha ka mid ah hadda fiiri, aniga awowgayga oo kale 6 jir isagoo uu ka baxsaday, geed dhafaruuraan isku tiiriyey saa in ay taariikhda yeeshay, geed dhafaruura yaan awow isku tiiriyey buu yidhi, saasaan iskugu tiiriyey buu yidhi. Wuxuu yidhi wax ay daayeen heerkanagii dhannaa ma jira buu yidhi. Keligii baa ka badbaaday, keligii. Aabbow, hooyow, walaalow, xitaa ilmihii ugu yara foodley hadduu xitaa waa la dilay. Geedkii un dhafuurta saan ugu jiray un kolba fardahu dhinaca igala marayeen unbay markii dambe tageen buu yidhi. Duurgal baan iska noqday buu marka anigiyo deeradii iyo waxaasaan iska weheshin jiray buu. Ha ahaatee wax badan baa maaragtay uu sayidku ay daraawiishtu samaysay, ciidamaduna wax badan bay sameeyaan. Ha ahaatee laakiin isagu hadafkiisu hadaf jihaadiye ah oo jihaad toosa wejigii Ilaahay ah oo cindallaahi u dagaalamayay yuu sayidku aama. Ninkii yidhi buu ahaa sayidku salaad lama tukan kara buu yidhi. Maya, lama adimin kara buu yidhi her iyadoo la joogo. Markaasaa her miyaa ahayd meel ay hadda ma garanaya, laakiin meel bay ahayd. Markaasuu yidhi xilligii baa la gaaray. Sheekh Maxamed Cali Qablax ilmaabti ahayn baa intuu istaagay buu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Suuriyaa adibay saali Sheekh Maxamed Cali Qablax baa adibay. Salaada inaga bixiy buu siiyo waryaa ku yidhi siiyo amarkaaga amar baa ka horreeyay.
Calashaan amarkaaga adiga aadna siisay, amar baa ka horreeyey buu yidhi. Oo amarkee ka horreeyey? Amarka Allah ka horreeyey. Waana run. Isagu marka wuxuu rabay inuu dhaho waad ridowdeen, dadka inuu laayuu rabay sayidku. Waxaan u dagaalamayna waa jihaad Ilaahay iyo cibaade eh, seed u garan la'dihiin? Ha adimina markaan ididhi, seenaan loo adimaynin. So inaad ninka iga mayal adkaataan ma ahayn oo xagga Ilaahay markii la galo. Walaalkii baa Ilaahay caqli siiyo gartay mooyaane, maanta mid idinkama hadhayn buu yidhi. Calashaan mayalka meeshu ka taagnaa ninkaasi xagga diinta Ilaahay. Ha ahaatee taariikhdiisa nin loo geli karo horta maaha. Sayidku taaladiisu waxay ku taallaa Muqdisho, meelo badan oo Soomaali degantahay ku taallaa, Darwiish waxay ku taallaa, maaragtay, Soli Sanaag bay ku taallaa, waxay ku taallaa meel walba oy Soomaali degan tahay. Halgankii Soomaaliyeed ninkii number one ku ahaa sayidku ahaa. Ha ahaatee taaladan hadda meesha lagu dhisay, macnihii loogu dhisaan rabaa inaan kuu sheego. Horta se hoolka weyn ee sayidka ah, garoonka weyn u waxaysan ee kililkii hore ka soo horjeeda, ee welibana xafiiska CBA da hore ka soo horjeeda, horta meeshaas waagii hore ku ooli jiray. Wasaaradda beeraha iyo maqan wax lahaan jiray. Meeshaa unbaa la geli jiray oono meeshaa unbaa maaragtay marmar sawir laskaga soo qaadqaadi jiro, dee ruruuxun baa iska imaan jiray, waxa aad dad loogama geli jirinba. Xaafadaana deganaayo markaas, xaafadaaba deganaaba. Waxaa dhacday marka Ingiriiskii iyo Meles Zenawi baa isku dhacay. Meles Zenawi baa wuxuu la soo hadlay ninkii la yidhaha Ina Iley. Wuxuu ku yidhi taaladii sayidko degdega waa inaad dhistaa, buu ka dhistaa. Ingiriiskii marka xaaladii dee ninkii maadmullaha ay lahaayeen baa lagu soo kiciyey taariikhdiisii, moogtahay. Way ka xumaadeen. Gaalana waa taqaanaa, nin ayna iyagu rabin oo iyaga dhameeyey haddii taaladiisii lasoo qaato, hadda meel xun bay ka istaagaysaa. Si degdegaa lagu dhisay marka taaladii, roundabout baana laga dhigay gebigeedii. Horta macno Ingiriis loola jeeday bay kolka hore ahayd. Ingiriis baana lagula dagaalamayay. Laakiin haddii Ingiriis intii lagula dagaalamayay taaladii ee meesha ku taallo, fariintii waxaa lasoo faray Abiye. Waxaa layidhi taalada roundabout ka qaad. Oo meesha horey ku taalla qolada ahayd gee baa lagu yidhi. Magacaa uuna dhibayaa ninkaas, taariikhdiisa annaga ma warrabne. Abiye marka arrintii uu soo qaatay, budget baa weliba lagu soo siiyey in taariikhaha sayidku leeyahay iyo dadkii hore halgamayaashii iyo soo adigu nin calashaan muxuu ahaa Oromaa ma tihid? Haa, waa in waxaa la waayaa. Waayo deegaanka waxyaala lagu hanti iyo si Cabdilla Xasan Soomaaliyana uu ka dagaalamayey, muxuu ahaa, Ogaadeenayna uu ka dagaalamayey, meel walba uu ka dagaalamayey. Marka taariikh ahaan bay Soomaalidu u waxaynaysaa, horta meesha ka suuli baa lagu yidhi. Meel xoogaa yara baranown ah oo aad aan loo arkaynin ha la geeyo. Laakiin kolley anigu haddaan madaxweyne ahay, sayidka meesha lagama fujiya oo xilkan baa waayi karaa. Waayo taariikhda iga mug weyn aniga, taariikhda baa iga mug weyn oo taariikhdii sayidka iga mug weyn aniga. Haddii amar walba lay faro, waa intaan la wareegeysan karo, waa uun waa iska damar Abiy ha ra'iisul wasaare iyo taqlay minister ha yaaragaa minim jikar lamaayo yaan dhihi lahaa, wax dhibaato ma jirtee, waan samayn, waan la daba wareegi lahaa un. Marka dambena uu iska ilaawi lahaa un, waa iska dhinac umar iskaga tiri lahaa, qarashkana waan qaadan lahayn un. Ayna ka ahayn go'aan adigu qaatay inaad iskaga goyso waa laga fiican yahay. Discuss badan in la sameeyo, loo yeedho, muxuu ahaa, loo yeedho Dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka aqli u saaxiibka taariikhda lahaa iyo dadka Allahu mustacaani ganacsatada ah iyo dadka muxuu ahaa dowladda ka jirta, dowladda ku jira muhiimka ah, waxoo dhan la iskugu wada yeedho.
Dadka aqoonyahanka.
Soomaaliya oo hodhow hal mar la yidhaahdo meel weyn lagu xareeyo. Sayidkii saasaa nala leeyahay, ma qaadnaa mise ma qaadno? Amar baa laysiiya, amarkii waan fulinaya haddaad tiraahdo, maalinka hadda dambe waxaa imaanay aduu ka soco, de waad iskaga socon sooma ya. Marka ugu horeysa istaraatiijiyadaad uga wareegeysan la sima. Aniga mid baan aaminsanahay, dadku siday moodayaan maaha. Ninkan waa la amraa. Ninkan hee waa la amraa. Mid baan samayn lahaa. Sayidka taaladiisan bilmetel tusaale ka soo qaado, roundabout bay ku taallaa, sawiraan inta badan laguma geli karo, waxyaabana badan ma qabsan karo, shilal badan baa xataa lagu geli karaa. Mararka qaarkood haddii maaragtay la doonayo meesha sayidka in xalfada lagu qabsado, laguma qabsan karin. Kaba soo qaad tusaale, tu kalaan sayidka xaggaa ka dhisi lahaa. Tan dadka waan u diidi lahaa. Marka tan waa bilicdii magaalada, roundabout-kuna lagu wareegto. Wax sawir ku geli karaa ma jiro.
Magaalada soo gala U horeeya ha arko.
Ma ha arko un sawir Ninkii gelaysa u taala, laakiin hal hal unbaa loo geli karaa, dad isma tuuri karaan. Wixii xalfad iyo wixii iidaha iyo wixii fulaanka kale iyo inay halka ahaadaan. Waxaa kuu timid in sayidka laftigiisa laga samaynaya beecsharo.
Waay.
Laba kabar iyada laftigeedii badiyey. Iyada laftigeedii. Beecsharana koobanaad arabanaad.
Waay.
Ku yaroo waxaa lagu yidhi Mustafa la dhashay, ma garanaya haddii anu waxaa ma garanaya, kuwa yaroo kale qurba jooga yaa horta waxaa lagu yidhi hoolka sayidkii la wareegeen.
Waaya.
Hoolka sayidka La wareegeen.
Yay la wareegeen. Waay.
Marka isla meeshii agteediina in laga dhigo waxoogaa meesha markii laga soo daray sawirada meesha lagu qaato oo mustaqbalka dambe meel lacag lagu gala ay noqoto sayidka isku sawiristiisa, shilmo lagaga gurto.
Oo dadka shacabka lacag lagaga qaado.
Lagaga qaado. Ile mogtahay bartilmaameedyo badan ma laha. Waxay ahayd dad badan in meesha lagu xuso. Waxay ahayd Garad Wilwaal in lagu xuso. Waxay ahayd Raage Ugaas in lagu xuso. Waxay ahayd ninkii la dhihi jiray Axmed Gurey in lagu xuso. Waxay ahayd Axmed Gurey soo ma aha. Waxay ahayd in lagu xuso nin yar heelayaa Shacab Salaan oo taariikh ku leh, muxuu ahaa masaajidka, muxuu ahaa Jigjiga, taariikh ku leh isagana Shacab Salaan. Waxay ahayd in lagu xuso Si Cabdilla Xasan. Waxay ahayd rag Xawataaka in lagu xusay ahayd. Xawataaka gabadh abskuulay ahayd. Deegaankana abskuul baa iska leh. Markii mugta reality mugta in laga hadlo yaa fiican. Waxay ahayd taariikhyahaniintii Soomaaliyeed oo dhan in meeshii lagu ahaysiiye ahayd. Marka realityga iyo runta aan taabanayno weyaan. Waxaa taallaa waa dhexdaasoo Kaaramarra uu lagaga hadlay in wax laga samaynayo oo taalooyin laga samaynayo, wuu aqbalay. Waa nooc amxaaradii ahaa wuxuu dhargidii hore taariikhahoodii U ahaa in laga dhigo oo kuwa annagii away halgeeyada ahaa ee Soomaali Galbeed ee dagaalamayay, iyaga la dagaalamayay, iyaga wada laayay, away kuwii xagee aadeen?
Ragga halyeeyada u ahaa.
Mugta runta in
Kuwii Soomaalidu ahleed baa la tirtirayaaba oo taallada meesha laga qaadaya.
kuwii kalena la tirtira haa. Deegaankan waa deegaan Soomaaliyeed, deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Waxaa la tirtiraya waa halgamayaashii taariikhda ku lahaa dalka ee ama jihaad ugu lahaa ee dalkan aad arkaysa ee aad aragto wada islaamiyey, ee wadada wada mariyey, ee xaq Ilaahay ku wada dubay, ee janno u badbaadiyey, ee naar ka badbaadiyey. Fiiri, ma wax loo dhigaa jira? Ninna kuwiiba magacooda tirtirayaayo yaa wuxuu leeyahay kuwan aahayga ah unbaan adeecaynaayo, iyagoo unbaan hayada haynaynaa. Ishilin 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 ma socoto dee. Taariikhdu way kaa weyntaa adiga, wayna kaa mugta in cajarshale baa dhalatay adigu, waa la shubi jira adeer. Waddanka rag baa usoo dhammaaday, raggii xitaa dhulka u dagaalamay ee ama qabaa'il ugu dagaalamay ama baalki ugu dagaalamay yuba si yaroo simbala $2 milyan keena, ha degmadaa bixi, meeshaa bixi, xaggaa inkastoo kasoo gala, taasaa idinka siiyey, yaa ka socota. Waa asal suurin weeyaan. Marka nin yahow, bal cuqdada uu qabo Mustafe ee calashaan waxyaalo badan ku kalifaya, horta waxay u baahan tahay in intelligent loo diro, sirdoon baaritaan dheer gala in la raadiyo, qayb caafimaad loo raadiyo, qayb loo raadiyo cuqdada ruuxu ka qabo loo raadiyo, qaybo badan in laga fiiriyo Mustafe waa wax aada u fiicnaan lahaa, inagoon caayaynin, aflagaadaynin, waxba u dhimaynin shakhsiyadiisa. Taaladaa sayidku waa lama taabtaan. Taaladaa sayidka in loo dhawaada ma ahayn. Taalada sayidku waa astaan qaran weeyaan. Astaan qaran mataatan layskuma taabto meeshay ku taallaba. Astaan qaran wax la taabta maaha, wax loo dhawaadana maaha. Waxaan leeyahay marka waa in taalada sayidka lagana dhiidhiyo, lagana istaago, lagana mudaharaado. Dhibaato badan oo uu kursigiisa ku waayo waa inuu gaadho Mustafa. Oo aniga haddaan tale iyo tusaale bixinayo oon la hadlayo dadka deegaanka degan ee Soomaaliyeed, waa halgamaagii waddanka, ma aha qabiil, ma aha qolo. Gaalada aragtay ninkii dulligii naga dulqaaday buu ahaa. Maanta dalkeenna waxay doonaan bay ka samayn lahaayeen. Maanta dadka inta badan cilmaani buu iska ahaan lahaa, markuu xitaa islaamnimo hadduu ku waxaysnaan lahaa. Waad aragta hadda, fiiri dowlad deegaanka ragga degan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa shukrigiisa ilaa up to now. Gabadhu si kastay tahay dhaqankeedii bay ku dhegan tahay, wiilka siday tahay dhaqankiisii buu ku dhegan yahay. Dhaqanku xaggee ka yimid? Dhaqanku waa dhaqanka Islaamka, dhaqanka Islaamka weeyaan. Sabab buuna u ahaa sayidku. Haa, wuxuuna nagu ababiyey oo nagu soo koriyey oo nagu barbaariyey gaal nacayb. Waxa la yidhaha gaal in la naco, welibana gaal dhulkaagii iyo hantidaadii iyo maalkaagii qaadanaya inaad nacdo yuu nagu keenay. Dadka deegaankaa degan 95% baan dhihi karaa, welibana anugu 100% baan dhihi lahaaba, inta badan culturekii halkaa ka yimid baan ku badbaadnay.
Alazar buu ka soo baxay, jaamicii buu ahaa, dalkiisuu xoreysanayey, geeska Afrika meel kastoo Soomaalidu deganta xoreynayey. Meel uuna xuduud uusan fardihiisa ku imaanina ma jirin, meel uuna ku imaanina ma jirin. Soomaali oo dhan astaan qaran buu u yahay. Astaan qarantu u ahaabaa adiga deegaankii uu u dhashay, waa deegaanku u sii dhashay welibana. Yaa intaad qaadaad iska fufujistaad meesha danta geysanaysa. Antee maanne, antee maanne, ante Amaaraa ነኝ እንዴ? የአማራ ልጅ ነኝ እንዴ? Ma Xabashi baa tahay? Miyaalka Axmaaradaa tahay adigu? Nigarow, waan ku weydiinayaa. Ha hadal, waxaa tahay adigu sheeg. Kalgacaylka intaa leeg annaga annagaa ka filintaan iskuulka kaga soo dhiganay oo lagahara ku soo qaadanay oo kaga soo baxnay Dirraba, oo haddana aan Jigjiga ku qaadanay, Sheekh Cabdisalaan kusoo dhignay, Axmed Guri kusoo qaadanay, haddana waxaan ku qaadanay meeshii la dhaho baashii. Huwa ayuu ataa adi annaga Amxaarsanaa. Noloshaanadan Amxaara maanaa jeclaanay inta aan leegnay. Wallah, Ilaahay baaba noo ogolaynbe, Ilaahay baaba noo minallahi baaba Ilaahay nooga diiday. Bal u fiirso, nin waxaad arkaysaa 30 sano aad is ag tagantihiin oo inaan luqadiisa garanaynin. Maxaa koos garaynaya? Hadda dadka deegaanka degan ma yaqaanaan Xabashiga, mana garanayaan.
Waa nacaybka.
Waa nacay, nacab yihiin. Ara muxuu ku had war muxuu ku hadlay bay dhihi. Afgaalaadkii budh baaba lagu saariba. Ilaa abtuna buu dhaqanka ka jiraa. Marka annaga dhaqanka aan qabno wuxuu yahay waa dhaqan Islaam weeyaan. Dhaqanka annagana dhaqan la doorin karo ma aha. Dadka Ilaahay waxay kaga fiican yihiin zina ma yaqaanaan. Dadka Ilaahay waxay ku fiican yihiin calashaan waxa weeyaan dhaqan adag oo waxay haystaan, muxuu ahaa, ay cibaadadooda Ilaahay ku taagan yihiin. Dhaqan waxay haystaan aan inaba caadi ahayn. Xoogaa ina Ilay intuu soo galay baa dadkii xoogaa yara fasahaad la yargeli, laakiin dadka kale straight. War waxaan dhaqan aqaanay, baadiya loo bixi, dhaanta xer baa la geli, hal sijaayada loo dhigi, waa 20 gabdhood iyo 20 wiil, halkaasaa la wada seexan, ruux ruux dhowr karina ma jirin. Xageed ka hadlaysaa niyo? Dhaqankii awey, dhaqankii awey, dhaqankii dhaqan ka duwanoo iyo amaaraha huna barayaa in Cagjar. Marka waxaa meesha taalla waa taariikh madow oo maanta u gashay, gabalkiisina u dhacday Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay Soomaaliya ku xisaabtama ninkaa inayna kaga xisaabtamin uu doonayo taalladu halkaa dhigay inuu ku sameeyo yimaqale, muxuu ahaa, Mililik ina Hayla Salaase taaladoodii inuu ku sameeyo rabaa bartaas. Hayla Salaasana Mililik meesha laga qaaday Xayla Salaase inuu ku sameeyo rabaa.
meeshii
Runtaana ka hadlaya. Abiya dalku waa dalkee? Waa Soomaali, kuguma xadgudbi karo. Mogta waxaa jira meel, maxaa la yidhahdaa, xuduud waxaa jira.
Lama taabtaan.
Meel calashaan xarig cas baa jira. Meeshaasoo kale meel la taabto uu xitaa ra'iisul wasaare soo geli kara maaha. Cafar buuna ka soo geli karin, Oromada Islaamka ka soo geli karin, Soomaalida Islaamka ka soo geli karin. Oromada halgamayaashoodii Islaamka ahaa ee weligood gaalada la dagaalamayay, taariikhdooda miyaad maqashay? Iyagaa la isku dulayay sidan oo kale, Mustafa. Iyagaa dulinimada iskugu wacan Oromo. Waayo Oromo waxaa laga rabaa inay koodiina soo saartaan iyagu u soo halgamay, u soo jahaatamay. Waayo Oromo qaar baa Mililig la dagaalamayay, qaar baa Xayli Salaase la dagaalamayay, qaar baa Mingista Xalmari la dagaalamayay, qaar baa Malazanaawi la dagaalamayay, qaar baa ilaa abtudhow la dagaalamayay ninka la Abiy. Marun ma sababeen ilaa hadda xabaddu socotaa. Oromo islaamnin bay taagan yihiin, nyinya islaamnin. Ha waxaan Allihii rasuulkiisa nooga yimid baan haysanaa oo dhaxal ah. Yaa baaraka Allah ardul xayb buu nabiga calayhi salaatu wasalaam arlada Islaamku ku beeray bayna ka mid tahay. Ma tabisa maaha tii ilaa ay kursiga Oromo welibana waa halka qabiil aan dhihi karo waxay ku xisaabtamayaan Axmed Najaash inay uun islaamnimadii uu isagu wadanka ku waxaysiiyey ee uu alashaan uu ku qaabilay asxaabta xilligeedii hal nin oo islaam uga dambeeyey dalka Etoobiya. Yaan u malaynaya aduu hal islaam mise laba islaam, aduu wax yar baa uga dambeeyey. Raggii uga dambeeyey inta hadda taariikhda hoos, taariikhdan dambe inagu garanayna Etoobiya, nin la yidhaaha Muslim miyuu ahaa oo Xayla Salaase ka horreeyey miyaa jiray? Aduu nin baa jiray oo Xayla Salaase dilay baa jiray oo islaam ahaa oo waddanka boqortooyo qabsaday. Inay soo celiyaan kursigii Islaamka wax ku xisaabtamaya Oromaa jirta. Jawaarigan muxuu loo ordayaa, loo aamusanaya, Abiya loogu garaacaya, waxaa aragtay loo samaynaya inuu kursiga kursi Islaam kusoo noqdaa la rabaa Etoobiya. Waayo boqolkiiba markii la fiiriyo 10% baa Kristana, 10 baa Kristana, 90%na waa Islaam.
Islaamkii baa marka qaarna cilmaani iska noqday oo maalinka iiday salaad iyagoo kula tukanaya aad arkaysaa, maalinka jimcaha aad arkaysaa iyagoo masaajidka ku jira aad arkaysaa. Inta kalena inuusan tukanaynin baa suurtagala, hilibka qaylinu iska cunayaa suurtagala, inuu waxyaalo badan oo maaragtay uu bahalkii uu ku waxaysmay. Laakiin waa maxay? Hagaadha hagaadhadeeda kursiga islaamka inay soo celiyaan bay ku taamayaan. Hadda dalkan Tanzania waa Kristan iyo Islaam, islaamkuna sanadu haystaa, kristaankuna sanadu haystaa. Markuu kan madaxweyne noqdana ka kalaa ra'iisul wasaare noqoni oo ku-xigeen usoo noqoni. Waa si nidaama, waa sax, waayo tan waa 50-50 taa, laakiin waa 100 by 100 yaa islaam ah. Markii la fiiriyo Ethiopia, war Canfar waa islaam, Oromo waa islaam, oo muxuu ahaa nimanka la yidhaha Adari waa islaam, oo Tigree kala bar waa islaam, oo Amxaaro waa islaam, oo Oromo majority waa islaam. War waddankaba islaam baa haysta. Markaas haddana lagu leeyahay dadkii diinta u soo halgamay yaan taaladooda jabinayaan, doonayaa meel inaan ku dhajiyo. Gabadhii tirimada maqal haa, dadku kala miiran yahay, dadku kala miiran yahay. Haa, waxay tiri dadku kala qaybsayo ninba qola raaciyay miyay tiri? Maxay tiri gabadha? Waxay tiri, waxay tiri dadku kala miiran yahay, Allahayo mililiq hay raacin bay tiri. Dadku kala miiran yihiin, Allahayo mililiq hay raacin bay tiri. Dee waa ahlu cadaabka kiisii gelaya, moogtahay? Waa gaalka ugu weynaa buu ahaa. Marka waxaan leeyahay meeshaa sayidka waa lama taabtaan. Madaxweynaha dambe ee Mustafa bedelayowna waxaan leeyahay meeshaa ku soo celi sayidka.
Waxaa laleeyahay, Cabdiqaadirow, bahashan ee arrintan gadaal waxaa ka riixaysaa Amxaarada. Dhowaan waa dhexdeer ahayd oon malayna 2023 mise 24-tii mid ahayd, ma garanayay. Nin waxaa la arkay faas u haysta oo rababa inuu jebiyo. Waa nin qowmiyadan Amxaarada ka soo jeeda.
Waa sax.
Yaa lagu arkay isagoo meeshii saaran oo buris u haysta oo jebinaya.
Waa sax. Haa, social media ku arkay.
Halkaasi ka soo bilaamatay baa laleeyahay arrintan in taalada meesha laga qaado. Dad badan oo qowmiyadda Amxaarada u badan ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Addis Ababa u gudbiyey in arrintani.
Ku kalo waxaa jiray dhulkii Shacabsalaan u dhowaa, iskuulka Shacabsalaan dhul u dhowaayo, geedo waaweyn lahaayo oo aad muhiim u ahaa, seerbidina ka sokayn jiray. Markaad jibrigiiyo kor aado, dhulka intaa leeg, dhul weyn oo intaasoo hektaro isku wareeg u ahaa oo la harsan jiray. Iyaga laftigooda xilligay dhahaan Nabi Ciisaan raadinaynaa ay tegi jireen, habeenadii fadhiisan jireen. Ku dowladda hoose haysto oo jid waaq ahaa yaa u saxeexay in kiniisadan looga dhigo dhulkaana iyagu la wareegaan.
Kaniisadan jidka loo xiraya miya?
Loo xiray kiniisadda sma jidka loo xiray sma arag ee laamiga ku taallaba, laamiga xilliga
meeshan la yidhahdo masaajidka Jimcahay u dhowdahay sida lay sheegay.
Waxay ka tahay muxuu ahaa, iskuulka Shacabsalaan bay ku dhegan tahay. Waa dhul dhan oo isku fadhiya. Geedahaasi marka de qurac waaweyn bay leeyihiin. Dhulkaa waxaa bixiyey nin dowladda hoose haysan jiray oo jid waaq ahaa. Nimankani waagi hore kiniisadda qabriyada u yaalla ee maaragtay Zoroaster ku yaalay iyay lahaayeen kiniisad weyno isugu yimaadaan. Taa besay lahaayeenba, tu kala mayna, taasay isugu wada imaan jireen. Ilaan waddanku waa waddan islaama, dalkuna waa dal Soomaaliyeed, ma tabisa maaha? In yaroo in isku ararkaan mooyaane sidaa inay heerkaa gaadho haddee munaasibba ma sii ahayn marka xaqiiqa laga hadlo. Amxaarada marka waxay samaysay isku wareegaasoo dhan buu siiyey dhul Soomaali leedahay oo haddana deegaan islaama ah. Heerka intaa leeg warar Gondar iyo Goojaan haddaan tago, masaajid Soomaali leedahay kama dhisi kara dee, iska daa wax kale, ma haweysan kara xitaa oo kama shaqaysan kara xitaa. War ganacsi yar, dukaan yar xitaa kama furan karo. Haye, maxaa koos garanaya aniga inay waxay doonaan iga samaystaan? Ii sheeg, maxaa koos garanaya? Waxaa koos garanaya adiga dadnimo xumadaada. Waa inaad saad kolba iyaga u siibi lahayd loo sameeyo, guryaha looga gadan lahay, oga bixi lahayn la sameeyo. Waxaa jirta dagaal shaashiyaad hoosoo la qaato, dagaal shaashiyaadkaasaa lagu hayn lahaa. Shacabkun baa un dhihi lahaa un ma aragno.
Hoosta uga dusiya.
Nin walba gurigu ha gato. War waaye waxay bilaabeen Dirdhaba inay guryaho dhan inta wada gataan ay Gondar Goojaan aadaan oo cabsadaan oo cararaan. Waaye waxay keeneen Jigjigoo dhan guryaho dhan laga wada gatay. Hadda Seerosudhisti oo dhan iyagaa deganaan jiray. Seerosudhisti oo dhan waa lagala wareegay. Yaamaaraha safar baa la dhihi jiray Seerosudhisti oo dhan iyo qayb Seroamisti ah Yaamaaraha safar bay dhihi jireen waagii hore. Haddana maxay noqotay? Soomaali safar noqo. Haye, marka waxaa la rabay saasoo kale in loogala wareego guryihii oo iyagu hamiyaan inay Gondar iyo dhulkii asalkooda ka soo jeedeen ay dhulal intay ka gataan, dhistaan bartooda, beerahooda ay ka qotaan oo bartooda ay aadaan. Anyway, wax kastaba ha ahaadeen, ninkii taada ogolaada yaa tiisa la ogolaadaa. Laakiin taadii ma ogolaada, tiiseeda ugu ogolaani ya in ilayba iyo dartood loo xiray ya. War haddee adigu dee haddaad shaati islaam xidhan tahay ood ruux islaamnimo sheeganaya aad tahay, waddada islaamnimada si farsamaysan wax u wado. Dowladdu kuma diidane, dalkuna waa dal islaame, dadkuna waa dad islaame, deegaankuna waa dad deegaan islaame, deeliga kastaana ma eh.
Waa ninka intuu Kiristanka oo dhan deegaanba isku soo yiri yiraahda qeybay wax ka yihiinoo deegaankay degan yihiin, xuquuqdooda iyo xaqooda hala siiya. Mustafa, war markay diin istaagta dee moogtahay lama gabanayo, moogta xaqa Ilaah baa lagu dhimanay markii run laga hadlo. Marka waxaan leeyahay taaladu sharciyan nalama dhihin, run baa fiican, sharciyan nalama dhihin taalada hala waxaysiiyo, laakiin haddiiba la sameeyey oo taariikhdii sayidka lagu xusay oo loo calaamadiyey, waa lama taabtaan. Haddii la taabtana ummadda Soomaaliyeed baa la taabta.
Waay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo laga fujiyey bartii ay ku taallay ama bartamihii magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haatan maamulka deegaanka ma aysan ka hadlin, sidoo kale ma aysan dadka u jawaabin. Shacabku inta badan maanta ilaa caawa waxaa la qaadaa dhigayaa taaladii halkee la geeyey, halkee ayaa laga dhisi doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Dhagacadde oo markaasi taariikh kooban inooga sheekeynayay oo ku saabsanayd taariikhdan iyo halka ay kasoo farcantay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ammaane Allah.